Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeenna caawa iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono idinla socodsiinaya. Waayahay, aynu ku bilownay ee Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya oo gaalo iyo islaam kala doortay, kuna garab siiyey gaaladii in ay islaamka dagaalka ay kula jiraan sii wadaan. Waayahay, sidoo kale Maxamed Jabuutaawi oo maanta oo ay ahayd 4ta bisha sagaalaad 2025ka loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay gacanta u soo geliyeen jabhadaha hubaysan ee xukuma maanta saldhigyada Laascaanood ku yaala odayaashii uu ka soo jeeday ama beeshii uu ka soo jeeday, odayaashii iyo garaadadii cuqaashii Maxamed Jabuutaawi. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijka, like saar, subscribe dheh haddii aanad hore ila joogin. Waayahay, barnaamijkeenna aynu ku bilowna ee Maxamed Jabuutaawi oo maanta oo ay ahayd 4ta bisha sagaalaad 2025ka loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay gacanta u soo geliyeen jabhadaha hubaysan ee xukuma maanta saldhigyada Laascaanood ku yaala odayaashii uu ka soo jeeday ama beeshii uu ka soo jeeday, odayaashii iyo garaadadii cuqaashii Maxamed Jabuutaawi. Waxaase jira, marka laga yimaado ismaandhaaf iyo khilaaf iyo dad lagu laayey wakhtigii lasoo dhaafay ee lagu tartamayay hoggaanka SSC Khaatumo, waxaa jirtay dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood, dad lagu laayey. Dagaalkaas oo ay sabab u ahaayeen nimanka ku tartamayey hoggaanka SSC Khaatumo uu ku guulaystay hogaamiyihii horeba u joogay ee Firdhiye. Haddaba waxa weeye, arrimahaas marka laga yimaado, waxaa jira arrin kale oo ku dhex duugan oo ah siyaasad lala dheelayo Somaliland, laguna soo koobi lahaa muddo aan ka badnayn 6 saacadood. Maxay ahayd haddaba siyaasaddaasi? Ugu horreyn horta marka hore garaadadan waa loo soo diray Maxamed Jabuutaawi, waana lagala maarmi waayey, waana lagala maarmi waayey. Waxaanu ahaa nin hubaysan oo ciidan wata oo sidaa horeba u ogeydeen Laascaanood dhexdeeda ku dagaalamay, dadna ku dhintay. Marka laga yimaado dadkii dhintay iyo wadaxaajoodkiisa, waxaa jirta arrin maanta Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu la dheelo Somaliland. Waxaa si caqabad ku noqday khilaafka iyo ismaandhaafka iyo dagaalka ka yimi kooxihii ku guuldaraystay tartanka hoggaanka SSC Khaatumo oo ugu horreeya Maxamed Jabuutaawi. Waayahay, bal haddaba Maxamed Jabuutaawi ciddii la tartamaysay oo maanta hoggaanka SSC Khaatumo mar kale loo doortay ma xukumi karto, umana yeedhi karo, lamana xaajoon karo. Waxaa lagala maarmi waayey ama Villa Soomaaliya laga soo waariday in Maxamed Jabuutaawi loo diro odayaasha, cuqaasha, sulaadiinta iyo garaadada, iyaga oo u tegey oo gacanta u soo geliyey nimankii xukumayay xabsiyada. Waayahay, haddaba waxa weeye arrinka waxaa lagu soo dhoweeyey ma noo qabsoomaysaa oo odayaashaadi haddaanu nahay ma noo qabsoomaysaa? Waanu u qabsoomay, taasina waa tii laga filayey. Bal haddaba maxay tahay siyaasadda ku duugan? Waxaa jirta muddo 6 saacadood gudahooda in uu Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hindisay ku yimaado Laascaanood, kana soo qayb galo xafladda lagu dhaarinayo Firdhiye. Xafladdaas lagu dhaarinayo Firdhiye inuu kasoo qayb galo oo joogto ka ahaado, iskuna sawiro, kana khudbadeeyo, caalamkana la wadaago ayaa maanta uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa caqabad ku noqotay Laascaanood oo qaybsantay oo hubkii xitaa la kala soocday oo rasaasta laysku riday. Waxa ay noqotay sidee xal loogu baadi dooni karaa, ile xafladiba ma qabsoomi karto meeshii haddii laysku haye. Caqabadda koowaad waxay noqotay Maxamed Jabuutaawi oo ishortaagay imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego Laascaanood. Waxay noqotay in loo adeegsado beeshii uu ka soo jeeday, odayaashii iyo garaadadii, oo la yidhaaho ninkaa gacanta ku soo dhiga. Markaa gacanta ku soo dhigtaan, ma aha nin la xidi karo ama xabsi loo deyn karo, waa nin lala xisaabtami karo, waa in uu wuxuu ku qanco lagala hadlaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa odayaashaasi inay xalliyaan arrinkii wakhtiga doorashada lagu jiray ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahaa dil iyo dhaawac iyo isweerar oo weli alaankaa magaalada aan laysugu soo gelin.
Haddaba waxa weeye arrinkaasi marka uu dhammaado, odayaashii ay gacan geliyeen iminka aad arkaysaan ee raggii qaarna xabsiga u taxaabeen, qaarna la shireen, qaarna arrimaha masiirka reerka la wadaageen, maxaa ka dambayn doona? Ugu horreyn, sida uu qorshaysay Xamse Cabdi Barre, marka uu soo noqdo waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa u iman doono Laascaanood, iyada oo laga qarinayay siyaasadda caalamka oo dhan. Waxaa jirta hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta leeyahay lambar 1 inay ahayd inuu Laascaanood istaago, si toosana mikrofoonka u qaato, caalamkana la wadaago inuu Somalilantan la sheegayo gobollo ka mida joogo oo uu ka soo khudbadeeyey, doorashooyinna ka qabtay. Waxaa kale oo ku duugan halkaa in uu ku qanciyo dadka reer Sool iyo Sanaag in maanta ay yihiin maamul buuxo oo kale, taasoo aanay suuro gelayn haddiiba iminka uu yimaada iyo haddii aanu imanba. Bal haddaba waxa weeye qorshaha Somaliland uga meel yaalla aynu haynoo dambeeya eh. Waxaa jira Xamse Cabdi Barre wuxuu tegey waddanka Serbiya, waxyaaba uu kala heshiiyey way jireen, taageero uu muujiyeen way jireen. Marka aynu ka nimaadno waxyaabaha uu kala heshiiyey, waxaa jirta taageerada uu muujiyey waddanka Serbiya. Sidaynu naqaanaba waa waddan gaala. Waxay kale oo is hayaan Kosovo oo waddan islaama, ugu badnaana ay isku hayaan caqiide iyo arrimaha diiniga. Waxaa jirtay haddaba Xamse Cabdi Barre in uu taageero u muujiyey kuna garab siiyey in ay islaamka, waddanka islaamka cadaadis saaraan oo la dagaalamaan. Waayahay, hore waxaa loogu xaman jiray reer Somaliland heshiisyada waxay la galaan waddamada gaalada, balse laakiin maanta Xamse Cabdi Barre waxa uu Serbiya ku garab siiyey in waddanka islaamka ee Kosovo ee weliba arrimaha caqiidiga isku hayeen ama arrimaha diinta, marka laga yimaado arrimaha siyaasadda iyo dhul ahaan ay isku hayaan, waxa uu si toosa ugu garab siiyey in cadaadis la saaro oo dagaalka ay ku guulaystaan nimanka la yidhaaha Asarbijaaniyiintu. Haddaba muxuu ku iibsaday? Waayahay, waxa uu ku iibsaday ama waxyaabaha uu la soo saxeexday waxaa ka mid ah arrimaha difaaca. Arrimaha difaaca haddaad maqashana waa hub iyo taageero military. Cidda haddaba hubka loo soo qaadayo ama loo keenaya waa ayo? Dowladda Soomaaliya hubkii hore la keenay iyo kii ka horreeyey xaggay geysay? Ciidanba ma jiraba oo waa beelo weeyaan, xaggee la geeyey? Hubka maanta laga soo qaadaya Asarbijaan ama taageerada laga helaya ee military waa mid loo adeegsan doono dadka Soomaaliya ku nool iyo dadka Somaliland ku nool. Beelaha maanta Soomaaliya wadaaga mid walba sidee si gaaraba loo hubeeyey, kuwana waa lala dagaalamay. Somalilandna maanta dagaalka ugu xun ama dagaalka maanta ee ugu ba'an ee lagula jiraa waxa weeye waa madax bannaanida ay iskeed ugu dhawaaqday. Waxyaabaha aan suuro geli karin waxaa ka mid ah faragelinta Somaliland ee maanta meel walba looga hub uruursanayo. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadna Xamse Cabdi Barre oo taageeray qolo gaala, qolo muslinana ka soo horjeestay, kana soo qaadan doono oo diintii islaamka ku iibsaday waxoogaa hub iyo saanad militariya oo kolleyba hadhow beelaha Soomaaliya wadaaga ay isku layn doonaan. Marka aynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta Somaliland maxaa uga meel yaalla Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo degi karo Laascaanood kana khudbadayn karo? Horta dareenka Somaliland ma aha mid ka maqan meesha, waa mid aad iyo aad uga foojig. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ilaa iyo wakhtigan haatan iminka aynu joogno taagan. Bal haddaba maxay hub haysataa Laascaanood? Maxay ku samayn kartaa haddiiba uu yimaado? Ugu horreyn waxaynu ognahay maanta in ay Somaliland leedahay military horumarsan. Ugu horreyn waxaynu iminka wada ognahay in Somaliland leedahay military aada u horumarsan oo ka duwan militarigii horena loogu yaqaanay iyo hub casriya oo wakhtiyadan u dambeysay ina soo gelayay, isaga oo aan ahayn saanadda militarigu mid loo soo bandhigo bulshada kala duwan ee waddanka daafihiisa ku nool. Waxaa jirta haddaba hubkaa casriga ee maanta Somaliland haysto iyo militariga kamaandowska ah ee la carbiyey ee loo tababaray ilaalada Somaliland iyo wax kasta oo ku cagsiya inay ka hortagaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadaan, sida uu madaxweynuhuba ka dhawaajiyey 3dii bisha markii uu tegey taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Tallaabo kasta oo cadowga Somaliland soo qaado waxaa lagaga hortegayaa mid la mid a. Haddaba waxaa jirta Somaliland way u qorshaysan tahay arrinkaa difaacii ay ka geli lahayd in uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood, waana wax diyaara, mana aha wax maanta inagu aynu halkan ka sheegi karno ama isaga sheegi karno oo faahfaahintiisa wata, balse laakiin waxa weeye tallaabo military oo diyaarsan ayaa lagaga hortegaya. Mana aha kulley mid uu mahadin doono hadduu iskuba dayo inuu jihadan usoo dhaqaaqo. Waxaase jirta maanta in Somaliland dhowr jeer oo hore ay ka aamustay, si lama filaanana Laascaanood loogu adeegtay. Gobolka Sanaag ee la sheegayo isaga cidima iman karto, wixii xaggiisa loola soo dhaqaaqaa waa iyadoo xabad lasoo qaato. Balse laakiin Sool xadgudubyada isdaba joogga ee Soomaaliya kula dhaqmayso, haddii ay tahay bulshadii ku dhaqnayd iyo haddii ay tahay Somaliland sharafteediiba, maanta waxay noqon kartaa mid laga jawaabi karo oo wakhtigeediina taagan. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa, bal Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karaa Laascaanood mise ma iman karo? Taan idin weydiinaya wataa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Nabigana ha lagu saliyo, mowtul nebigii baynu joognaa, caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kale oo aada ugu hambalyaynayaa culimada kala duwan ee maanta meel kaste ka shallaadaysay. Dhammaantiin ma wada salaamaya.